Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ee Buurhakaba iyo gacantaha ka dhigan Aadan Maxamed Cali Dhaayo oo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab. Dhaayo ayaa kumadahay xubnaha sarsare kooxda iyo laga goboday tuulada Konyo Buurow 30 kilomitir dhanka galbeed ugu beeganta degmada Buurhakaba. Saraakiisha amniga degmada Buurhakaba ayaa sheegeen Arlaadi Media gobodowka Dhaayo jabwiin inta keeta kooxda Al-Shabaab. Gobodowka sarkaalkan iyo waliba ka aadaayta hille isbedel amni laga sameeyay degmada Buurhakaba iyadana kororaayan howlgallada laga sugahay amniga. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, wartelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.